Madaxweyne Biixi hal maxay haytay wax oo shacabkaasu ay ugu maxay haytay joogsadaan mahaya. War waxa kaaga daran dhaqaalihii dalkan oo dumay, gobolladii bariga albaabada isugu dhuftay. Marka abaalkoodu muxuu noqonaya ama abaalkiisu muxuu noqonaya? Inay ka codeeyaan weeyaan, waanay ka codaynayaan, taa way caddahay. Maanta goodbye buu sameynaya, waa chanskii ugu dambeeya boqoshada ku tagay meeshaabay ayay noqonaysaa. Muhiimaddu waaba intaaba. Cerigaabuu sii gudbaya sida ugu maqaalaa, Cerigaabo way kasii leetaa gobolka Togdheer, waanay kasii maxay tahay dayacanta. Gobolkii kale isagoo farahaba ka qaaday, isaga de ma garanaya degmada Caynabaa kasii joogta gobolkii Sool ee uu farahaba maxay tahay ka qaaday, aynu ognahay maanta halka uu ku dhacay. Marka no chance madaxweyne Bixi wax chance oo u yaala gobolada bariga ma jiran haba yaraatee. Warka intaas ku
No, laakiin qoladiina Wadani waxaad moodaa ninkaa Colaad inuu idiga aragti duwan yahay. Isagu qabiiladii buu isdul taagayaa. Wuxuu leeyahay inaad meesha hadhow markay qabiil noqoto ma garanayo wuxuu ku saleeyey, laakiin haddana wuu idiga aragti duwan yahay, waana Wadani. Waar bal Colaadow, raggan maxaad kaga aragti duwan tahay? Muhiimaddu waa intaasuna.
War inaad horta marka lama islaamaya niman yow, kolley niman dhalinyaraho siyaasadda inaad
Ninkaa diriirada muutago ku dhayna arte Axmed Suki ah.
Waay, aduma Kulmiyaa tahay? Ninkaa SSB ugu qoran tahay mise Wadani?
Maya, aniga su-aalahayga iyo hawlahayga wadanaya ee ma Kulmiyaa tahay mise Wadani baa tahay iyo waxaa laisma weydiiyey hadda oo kale. Ma ku
Gadaal baad ka weydiin doontaa.
Waa la isweydiiyaa mawduuca, waxaa lagaga qayb galaya qofku inuu ama Kulmiye ama inuu Wadani yahay.
Mee marka hadalku soo gaadhaad weydiin doontaa.
GMC-ga weli baan ahay inaad erebal u yara kaadiyo darwalna waan ahaa, kirshuwa waan noqdayo. Markii ugu dambeysayna gaadhiga baa rabka soo gaadhay, ma garanaysaa gaadhigii ugu wanaagsanaa
Waaraadkaagaa iska wada oo bal noo yarkaadi horta Laandheere.
Haa, noo yara kaadi haa.
Waaraad kagama hadlayna, siyaasad baan kaga hadlaynaa. Raalli ho Laandheere, raalli ho, hay hay. Waraa gabtamaya, raalli ho. Maya inaad ere labadaa midba maniina meel kale ina haddan doonee. Lagu waxa ururadii waa badanya, 11 urur baa meesha maraya. Horta dee wixii dhaliil baynu u rognaa, laakiin dhaliil kamaynaan hadlayn Axmed Sakow. De meeshii xitaa siyaasiyiin baa lagu aflagaadeeyey. Qofba qofku siduu mayga ugu horreeyey buu qofkii kale hadalkiisii kasii been sheegay. Muhiimadda waxaan isweydiinin, war beeshaas xisbi hebelna imisay siinaysa, war xisbiga kalena imisay siinaysaa unbay su-aasha. Meelo fara badan laysku taara mahe. Marka wiil meeshan ka degay oo Kulmiye u doodayey, hadalkaygii baa masaaj u noqday oo 10 jeer biiga daba qaatay, sida Colaad sheegay, sida Colaad sheegay. War anuu sinaba ma sheegin. Sida Colaad sheegay buu yidhi, dhuumasho dhabarku muuqdaa lanoo sameeyey. Anu maba cidnaba ma dhaliilinba. War beeshaa misaa cod laga helayaa xisbi hebel iyo beesha mise ka helaysun bay ahayd magara. Marka horta niyo hadal reer Kulmiyo hadalkii aan sheegay yuna inaad masaaj idiin noqonin, taas waan kasii aaraahanayaa mar labaad. Waxa weeye ma noqon karaa anigu faasalin bilaa caleyk iweydaariya kelmadda.
Laakiin Soma odhan 70% Habar Jeclaa
Dee ii kaadii inaadeer, ma dhaliilin dee cidnaba anigu oo beelna ma dhaliilin, cidna ma dhaliilin, xisbina ma dhaliilin.
Qiimeyntaadii waxaad tiri 70% Kulmiya helaya codka Habar Jeclo.
Maya, fiiri, taas maaha. Wuxuu yidhi sida Colaad sheegay ree hebel dhabar dhumasho dhabarku joogday nagula joogaan. Anigu ma odhan dee hadalkaa.
Ninkaasi ma joogay, ku soco mawduuca.
Dee taan ka hadlayaa waa taasun. Macnaha hadalka beenta iga qof marka qofka mayga dambeeyo maaha inuu been kasii sheegay qofkii ka horreeyey. Ilan qof ma dhiman oo uu qabsanaya uu hadlaya. Ka gudub. Anigu inaadeer Somaliland waxa kun 2010kii baan codeeyey anigu, 17kiina waan codeeyey. Macnihii aan ku codeeyey baan qof kasta ku codaynaya sida alla si aad doontaan idinku waxa weeye qalbiyadiina u sheega. 15 10kii baan codeeyey oo anoo wiil yaroo dhalinyara baan Faysal Cali Waraabe afartii habeennimo saf ugalaan u codeeyey, iyadoo ummadduba bartaa ka marayso baa u codeeyey oo center Hargeysa uga codeeyey. Taasi waa taa. 17kii baan codeeyo inaan Ceraan labadii habeennimo anigoon seexanin intaan laba xabo fadiirada isa saaray baan safka galay labadii habeennimo. Markaasaan ka baxay 9kii subaxnimo. Labada ninbana macnaan ugu kala codeeyey. Marka dambena Faysal waa sharaxnaa, la soco. Marka horena Faysal rag kaluu la sharaxnaa, macnaanaan ku codeeyey. Macnihiibaa inaad qof waliba ku codaynaya. Wiilka Allaa Siciidla halkaa fadhiya macnihii buu ku codaynayaa. Ninka kale ee waxa weeye Marya Caddee imaka uu waxa weeye hadalkiisa uu commentigayga ku dhaliilayena macnuu ku codaynaya. Labadaa ninba macnay ku kala codaynayaan. Ninkii kale ee degay waxa weeye Habar Walna macnuu ku codaynaya. Anyway, anu soo dhaadhaca su-aasheeda. Haddii aad ka war haysaan malaa doorashadii 2010 wuxuunbaa la kala helaad maqasheene.
Sidii waxa weeye wax u dhaceen haddaad ka war haysaan. Warniyow horta beesha Samaroon la horta malaa maba taqaanaan. Beesha Samaroon la iyadoo 2010-kii Daahir la sharaxan yahay, uu madaxweyne u sharaxan yahay, ayuu Siilaanyo bartanka codka ku dhufsaday codkoodii. Hadda waa bartanka, 50,000 oo cod buu ka dhex qaaday. Daahir Riyaale 60,000 oo cod buu helay. Keliya 10,000 buu dheeraa, 10,000 xataa tuulaa laga codaya. Horta meeshaas calan bay qaadatay, waxbay qaadatay, filimkeeda ha layska ilaabaan qabaa anigu. Aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa in dadka qaar u arkaan masaaj aan iyaga masaajinay, dadka qaarna u arkaan dhaliil aan aniga dhaliilayo, laakiin ima fahmayaan. Dhalinyarta in yar bay fahmaysa mawduuca iyo barta aan abaarayo, tayadaas maanan ku qotominaya. Ninkii fahmaya waa fahmayaa. After 90 days, 90 cisho kadib baana waxa weeye macnahaas guudaan ka hadlaya la fahmaya. Nimanka halkaa inaga dhiga. Ciise Muse, Ciise Muse maaha. Ciise Muse, Ciise Muse, Ciise Muse maaha. Inaad barta inaadeer Ciro Ciidagala ugu jiro, Ciise Muuse Faysal ugu jiraa, Muuse ninka la dhaha Muuse Biixi, ama qoyta ha la istaago ama waxa weeye buurta dabadeeda ha la istaago, halkaa iska dhiga. Tog Dheer iyadoo oo bil ka hor loo dhiibay Habar Jeclo xisbiga Wadani, guddoomiyaha lagu wareejiyey, loo saxeexay 5 sano kadib kursigaa odaygaas maskiinkaa ku tuura. War 5 sano kadibna ninkaa dhalinyarta ah ha istaago, candidate, president candidate ha noqdo, oo ina Biixi musharaxnimadii ka qaatuu Siilaanyo sandulle kaga qaaday iyo shaani, oo waxa weeye uu guddoomiyihii Kulmiyana haysto, murashaxiina haysto, oo Habar Jecel la war hadda ma ka digteen? Ha, 5 sano oo keliya qatanaado, shan tano nasaara, 5 sano oo keliya naga maqnaada. Muuse waxa laga yaabaa inuu bistee ayaa la tartamayo. Cod baa u yaalay 60, 65,000 ahoo shan bay soo taaganay Waddani usoo taagan, 60kiina Kulmiyay hab kaga siiyeen, 60kiina Kulmiyay hab kaga siiyeen. Dhanka barigay noqotay. Dhanka bariga hadda marka jaantuski waan hayaa. Dhanka bariga 0-0 bay isku goosatay, 0-0 ayay isku goosatay. Okay, maxaa isbedelay hadda? Ma waxaad aaminsantihiin yani Muuse Gooja Caddo? Anigu waxaan qabaa 25 Agosto, hadda 25 Agosto, dayda 25 Agosto maalintay ahayd, fikirkaan maanta qabo waan qabay, fikirkaan maanta qabo waan qabay. Nin ina Kaahin u jeeda iyo nin Gaafaadhi u jeeda iyo nin ina Biixi u jeeda, 25 Agosto oo ina Biixi ina bahalkii ina Xaashi caayu karbaashiyey safka maan sheegin maanta ina Xaashi ninka la idhaahdo dhiil waa la galay Cabdiraxmaan Ciro ha, laakiin ninka la idhaahdo ina Xaashi dee beeshiisu way isdiiwaan gelisay, xildhibaan bay sharaxatay, xildhibaankii 2000 oo cod buu kaga dhaca gobolka Saraar oo adigu Sool u noqonaya, 2000 oo cod buu kaga dhaca. Ina Gaafaadhi beeshiisu saasay 2017-kii intay saf soo istaagtay, xataa habartii waalnayd ee geedka ku xidhnayd saf bay usoo gelisay, tiri ayaya Gaafaadhi, Gaafaadhi, Gaafaadhi. Midaad ii sheegaya waxay tahay inaad doorasha soo 90 cisho kadib soo inooma dhacayso. Muuse Bixi wax wuu xumeeyey, arlada waa rogay, ciidanka waa jebiyey, waa sax, oo shirqoollo weliba ka dhex sameeyey. Wax uu qabtay ma leh, madaar ma qaban, deked ma qaban, maxay ma qaban. Laakiin haddii Dajaal Cawar Yaman ka soo baxo, hadduu ku soo socdo Berbera oo badbaadada waxa weeye Dajaal Cawarna ay wadaniyo loo codeeyo ku jirta ay ku jirto, never ever nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Awal ah inuu cod wadani uga soo socdaynayo. Many many reasons. Marka taas muhiimadda waxaa weeye beelaha inta Gadabiirsiga iyo weelahan kale iyo Gadabiirsiga halkan naga dhig.
Sababta ma sheegaysaa? Sababta sababa
Arrinta waxay noqotay ninka la idhaahdo beesha Cabdilaahi Darawal ama Arab inaad niyow dad caqli labayna bal mudiga galdeya dhabaye, dad caqli labayna. 2007 iyo maanta Arab eeg, fiiri maxaa taagan, xaaladda taagan qiimee. 2007 Arab iyo Garxajis dhabarka isku sitoona, Garxajis baa dhabarka ku siday Arab. Beesha beel ugu dhow bay ahayd. Tiraba dhowr jeer baa la galay oo shirar ah, mataan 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 baa la lahaayo, like iyo doombir la dhaqay baa afka loo gelinayay. Haddaba 2017 la soco, 2017 cod baa dhacay. Codkii degma Axmed Dhagax iyo degma Balligubadla waxa weeye codka Arab majoritygus yaalla. Degma Axmed Dhagaxna 16,000 iyo waxay kala heleen 17,000 ayay kala heleen Kulmiya Wadani. Shaahid baan ahaa, raggii wax wey ka shaqaynaya baan ahaa, madaxaan qabsana.
Balligubadlay noqotay. Balligoodlana waxa weeye majoritigiisiba wuxuu u codeeyey Kulmiye, oo Balligubadle meesha Kulmiye kaga awoodda badnaa baaba ahaydba. 2024 bayn marayna. Cabdilaahi Darawal mayga u dambeeya meesha uu ridayo iyo Arab iyo hawshiisa iyo xisaabtiisu ku murmi mayno. Niman yahow, mid kalena waa ogahay oo kale, haddiiba maanta Ilaahay dadka indhaha qabto, dadka indhaha saabo, waxa weeye indhaha xabag Ilaahay maanta ka wada saaro oo inta asqoobana kuba waashaan asqa wadanism ah, ina Biixi saddex cod haddii sanduuqiisa ku dhacda, ina Biixi saddex cod waa ka soo baxaya. Hay hay laan raalahow, saddex cod haddii sanduuqa Muuse Biixi ku dhacdo maanta, asaa madaxweynaha. Sababahana waa ogna, adna waa ogtihiin. Ninkii waxa weeye dee xaqiiqada og, ina Biixina waa ogyahay, Cabdiraxmaan Cirana waa ogyahay. Marka muhiimadda waxaan ku socdaa waxay tahay, war niman yahow, qorshuhu waa qorshaha, hawshuna waa hawsha, warkuna waa warkii, wax isbedelena ma jiree. Godkan ka guur oo ilmaada rayaal waxa weeye god kale ha la gujiyo. Taasaan qabaa. Godkaa kale xitaa haddaan xisbiga iyo dadka riixaya iyo ummad kasta iyo suldaanya caaqli aanay godkaa gujinahayn, waxa weeye rag wuu dejisan yahay inay godkaa gujiyaan. Sidan bay u dhacaysaan sheegaye, waa diyaarsan yihiin insha Allah. Qorshaana ka yaalla sii daaya hadalka, waana dhameeya.
Wareedha hadda qoladii hay'adow inay isbaraxdaan weeye. Wixii aqlabiyad ahaa yara sug, inaadan yara sugaayo dee.
Hay'adda ugu yeedh, hay'adda soo qabsata.
Ah, mee hay'addu
Salaamu calaykum.
Aniga ii dhiib haddaba, anaa halkaa ka qaadanaya inaade.
Waana Siciidow, inaa ugu yeedha kaadi.
War adiga waa kuma kaasi?
Maana SSP yara sug, maana SSP Ah, waxaan rabnaa nimanka eeg, nimankii Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarba waa joogaan.
Yara sug inaade.
Warde meeshii tuhun baa soo galay. Colaadoo kale waxaa taagan yahay maqaar baa la iska kareeyey. Eeg, maqaar baa la iskugu dhuuntay buu taagan yahay Colaad. Wuxuu leeyahay inaadan aqlabiyadii faraha badneed ee hay'adda nagu soo biirtay, waxaas waa dhuumasho dhabarka muuqdo. Anuu hadalka weligeyba waan qayaxa, weligeyba hadalka kama maraatayn.
Wasee tahay ba inaada ninka raggaayo waa inuu dee hadalka magaraan.
Baabalaasciilo, ninkaa maxaa ku qancinaysaa?
War horta aad iyo aad baan u salaamay ragga.
Dahay baashii baaba.
Ukaadi inaade, ukaadi.
SSP muud yara galde, waan ku siinaya.
Ukaadi inaade. Waxa weeyaan horta madaxweynaha aad baan usoo dhaweynayaa, ninka la yidhahdo Colaad. Madaxweynuhuna waa yara shakiyey midhaa soo dhaweyntii iyo rakaamadii la tumayey iyo qoladeeda hay'adda ama Habar Jeclaa.
25 Agosto baan warkaa qabay, hore uga soco.
Ka socomaya horta qodobkaa inaad waa dul taagaya, ukaadi.
Soo dhaweyntan tii Xirsi ayaan jiray waxaa lagu soo dhaweeyaa ka weyn.
Ukaadi inaade, ukaadi madaxweyne.
Maya, waxaan rabaa, fiiri, inaad Axmed Saki, maya, in xaqiiqada layla abaaraan rabaa. Mar raba in soo dhaweyntan laynagu asray. Soo dhaweynta tii Xirsi ayaan tiri loo sameeyaa shan jeer ka weynay. Soo dhaweyntan tii Xirsaa ka weynay, tii Cirro loo sameeyey Burco ilaa Hargeysa inta u dhexla waddada waa soo dhaweyn. Anu kama hadlayo 25-kii Agosto.
Anuu waa laa Siciidow.
Maalintii 25-ka Agosto, maalinta xataa hadday doorasha
Ukaadi, ukaadi.
SSP
maalintaas aanu fikirka qabay sida
maxaa khaldan?
Waxa weeyaan horta in adeerka Colaad soo dhaweyntii durbaanadii la tumayay buu is yidhi midhaa ka shakiyey. Waxa weeyaan dee durbaanadana waxbaan islahaynba xaggaasi uu badan yahay iyo dad qoyto laga soo raray iyo dhankaasoo dee madaxweynuhu laftiisu waa kii afkiisa ka qartoo yidhi abtiyaashay way iga badiyeen. Taasi waa taa, waxba kusii dheeraan maayo. Waxa weeyaan haddaan Habar Jecla idiin sheego, weliow Habar Jeclo dee 2017-kii waa laydiin sheegay, suldaanka siyaasiyiintiisii waad garanaysaan, sulaadiintii waad garanaysaan, suldaanku uu gooyey, waa laydiin caddeeyey, nin kastaaba waa ogaa, weliba waa lasii caddeeyo. Garxajis oo cod hornaa soo doonanayna baanu nidhi. Guddida Garxajis iyo odayaasha Garxajis iyo siyaasiyiinta Garxajis waanu ka dhuumananay. Warqadan meeshuu sii dhigana waxaanu lahayn waryaadhana nagu soo walaacina, maanta amaaha baana saaran, nima waxna amaahiyey ayaa maanta wax naga doonaya. Hadduu madow yahay, hadduu cas yahay, hadduu qadhaadh yahay iyo hadduu macaan yahayba codkaygu waa meel. Warka ninka annaga qoladeeda reer barigaana ee Habar Jeclana warkaygu waa cad yahay.